Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Hoggaanka xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi Axmed Cabdidheere ayaa kulan lagu dardargelinaya howlaha xisbigaasi la qaatay taageerayaasha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer. Madashoo ka qabsoontay hoteelka Isha Burco ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey kumanaan ka mida taageerayaasha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta xisbigaasi gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, degmada Burco, cuqaal iyo waxgarad kale. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd isxog waraysiga hogaanka xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha xisbigaasi gobolka Togdheer iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa howlaha xisbigaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Mukhtaar Doojiye, guddoomiyaha gobolka Togdheer, xogayaha dowladda hoose Burco, maayirkii hore degmada Burco, cuqaal iyo waxgarad kale. Waxaanay sheegeen inaanay waxba iska bedelin awooddii iyo taageeradii xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer.
Soo dhowaynayaa hoggaanka xisbiga Kulmiye. Dhammaantiin soo dhowaada baanu idin leenahay. Xisbiga Kulmiye taageeradii uu gobolka ku lahaa wax ku sii kordhay mooyaane wax iska dhimay ma jiraan. Waxa weeye waannu sii xoogaysanayaa xisbiga Kulmiye. Isagoo maxay ahayde mucaarada ayaa halkudhiggiisu wuxuu ahaa 1000 haddaanan helaynin Kulmiyaanu nahay. Maantana waxa weeye xisbi xaakim. Go'aankii adkaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxay ku hanteen hoggaanka qaranka Somaliland, wuxuuna maanta tirsanayaa 12 sannadood oo hoggaanka xisbiga Kulmiye uu hayo. Wuxuu isbeddel ballaadhan ku sameeyey qaranka dhan kastoo la eego iyo horumar ballaadhan buu ku sameeyey. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxay u heegan yihiin horumarka iyo horu socodka iyo inuu maxay ahayde muddo dheer uu sii hayo hoggaanka qaranka. Laba madaxweynena wuu soo saaray, mid saddexaad iyo mid afraad iyo mid shanaadba waxay heegan u yihiin inay maxay ahayday soo saaraan.
Hoggaanka xisbiga Kulmiye, dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan igu soo dhoweynaa gobolka Togdheer. Marka hore waa ka cudurdaaranaynaa hoolka oo nagu yaraadayo. Waxayd caawa in dee Alamsa Stadium ayaa nagu ficnaan lahaa in caawa lagu qabto. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye, haweenweynaha, dhallinyarada, cuqaasha, indheergaradka, intaba waxay u heellan yihiin xisbigoodii maskaxda iyo muruqa iyo maalka iyo tacabka ay geliyeen inay mar walba diyaar u yihiin ay soo dhoweynayaan.
Waa soo dhowaynaynaa wafdigan ballaadhan ee uu hoggaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi iyo wafdiga ballaadhan ee xisbigee la socota. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Guddoomiye, waxa uu ku xisaabtamaysaan xisbigan Kulmiye wuu jiraa, waanuu jiri doonaa insha Allahu tacaalaa. Kaalinta koowaadna tartanka insha Allahu tacaala wuu ka qaadanaya daale.
Caawa reer Burco waxaa u quusgoyseen 17-ka urur habeen dambe halkay nala joogi doona ayaa caawa u quusgoyseen. Waxaan idinku bogaadinayaa sida Kulmiye yahay, siduu xooggiisii u leeyahay, goobtan Burco la yidhaahdo sida uu isagu ugu abuuran yahay. Awoodda gobolka Togdheer, codka gobolka Togdheer, warda annagaa haysanna socaynkaa maaha. Yaynu siinaynaa? Waar yaynu u haynaa? War Nuur Naxarow maqal, Axmedoo abti maqal.
Odayaasha Hargeysa naga soo booqday gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa, ka degma ahaan baanu soo dhowaynaynaa, ka maamul ahaan baanu leenahay Burco ku soo dhowaada. Burco Kulmiye weeye, horena way u ahayd, iminkana weeye.
Waxaad leeyahay reer Burcow, dee Kulmiye ka noolaada. Marka aad iyo aad baan idin soo dhowaynayaa runtii, waana idinku faraxsanahay runtii.
Annagu reer Burco haddaannu nahay waxaannu qabnaa marka saddexaadna hoggaankii dalka inaynu ku guulaysanayno.
Gobolka Togdheer xisbiga Kulmiye wuxuu raacay dhiigga, lafaha, xididada.
Waxa weeyaan xafladdani waxay ka turjumaysaa sida xisbigan weyni uu u leeyahay taageerayaal fara badan, Fara badan oo aan tiradu soo koobi karin.
Waa lambar 1, cid looga warwarayaa xisbiga ma jirto.
Waa soo xisbiga Kulmiye ma nihin, soo dhiigga u shubi mayno.
Kulmiye ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow cuqaashaadii, waannu idin garab taagannahay.
Ku soo dhowaada gobolka Togdheer. Waad arkaysaan gobolka Togdheer, waxba idin faahfaahin mayno, sidiisii buu heegan u yahay, xusbigu waa diyaar.
Muuse daacad weeyaan, daaquud iskaga carar, kororsiimo lagu darabay mala qaar ka doodayn, shan kaluu diyaar yahay, hallay doorto wuu yidhi, dalkana wuu ka adeeg yahay.
Hoggaanka xisbiga Kulmiye iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa taageerayaasha xisbigaasi gobolka Togdheer uga mahadnaqay siday diyaarka ugu yihiin ka midho dhalinta guusha xisbiga Kulmiye ee ah hoggaanka dalka markii saddexaad.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa oon caawa ammaan ugu soo jeedinayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer, guddoomiye ku-xigeenkiisa, xoghayaha, dhammaan sharaftiyo karaamadii xisbigu lahaabay muujiyeen. Inagu gobollada kale waxbaynu dheernahay, waxaynu nahay hooyadii dhashay xisbiga Kulmiye. Mar walba taageerada iyo garab istaaga xisbiga Kulmiye wuu inaga go-an yahay.
Xukuumaddu waxay ku guulaysatay inay ballaadhiso cisbitaalka degmada Burco. Xukuumaddu waxay ku guulaysatay inay mashruuc half milyan dollara ay ku bixiso labada biriish ee degmada Burco ku yaalla.
Taageerayaasha halkan isugu yimi runtii aad bay u adag tahay in la qiyaaso tiradooda, waxaanay na tusaysaa sida fiican ee isku xidhnaanta leh ee dadweynaha reer Burco ay ugu xidhan yihiin madaxdooda iyo xisbigooda. Waxa aanu idinku dhiirigelinaynaa in aad mar walba heegan ahaataan.
Kulmiye xisbi ahaanna wuu soo baxayaa, doorashada madaxtooyadana wuu ku soo baxayaa. Innaga waxaynala gudboon Kulmiye inuu shaqeeyo, taageerayaashiisu shaqeeyaan.
Kulmiye madaxweyne Siilaanyo maalintuu dalka yimi wuxuu ballan qaaday inuu furayo xisbiyada, wuu furay ururadii xilligii sharcigu ahaa. Udub baa ka baxday khadka, maxaa soo galay? Xisbiga Waddani baa soo galay. Haddana 10 sannaa dhammaaday. Xisbiga Waddaniyow waa simantiin idinka iyo Kulmiye, waana la tartamayaa.
Cuqdad kama qabno ciddii intaa leegoo maxay ahayd toy shakiina nagagama jiro xisbiga Kulmiye inuu markii saddexaad noqon doono xisbigii hoggaaminayay xisbiyada. Haddii alla waxaynu sugnaaba waxa weeyaan ururadaasu marka inta ay soo kala fulaan in dabeetana la tartamo. Hawshaasaa inoo taalla, taas aynu isxusuusinaynay.
Kulmiye waa Burco, Burcana waa Kulmiye. Mar walba xisbigani wuu inoo dhisnaan doonaa biidni Illaahi tacaala. Laba jeer buu ku guulaystay doorashada madaxweynaha, mar saddexaad buu biidni Illaahi tacaala ku guulaysan doonaa, mar afraad iyo mar shanaad wuxuu noqon doonaa ANC da Somaliland biidni Illaahi tacaala.
Farriin baana farteen caawa, waxay ka muuqatay xafladdan sidaa uga soo qayb gasheen reer Burco, reer Togdheer. Farriintiinna waannu qaadaynaa, aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa sida aad noo soo dhowayseen. Marka hore wax farriina oo aannu annagu idin farayno iyo guubaaba ah waxaa noogu filan sawirkaadna tusteen iyo soo dhowayntiinnii inaa halkiinnii taagan tihiin, xusbiga Kulmiye u taagan tihiin. Xusbiguna waa xusbigiinnii, laydin fari maayo.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.